Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, oo soo saaray wareegto ku saabsan kala dirista garsoorayaasha iyo sidoo kale qareenada kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay, ayaa si guud waxa uu kala diray xeer ilaalinta iyo sidoo kale garsoorayaashii ka shaqaynayay maxkamadda darajada koowaad iyo labaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dambeysay, sida la xaqiijiyey, dalab ka yimid wasiirka cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii aan idhaahday garsoorayaasha iyo sidoo kale xeer ilaalintu intuba lagu eedeeyey falal aan wanaagsaneyn oo ku aadaan cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waana sababta keentay in wareegtada uu soo saaro madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhammaan lagu kala dirayo bahda garsoorka gobolka Baay. Tani waxaa la sheegay inay ka dambeysay markii ay soo noqnoqdeen cabashooyin iyo sidoo kale dilal kala duwan oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaas oo cadaalad lagu marinayay dad iyagu lagu soo eedeeyey dilal kala duwan. Haddase Koonfur Galbeed oo muddooyinkii dambe la sheegayay in dhinaca cadaaladda ay ku horeyso ayaa hadda waxay u muuqanaysaa in cagaha ay la gelayso fadeexada waaweyn oo la xiriira dhinaca garsoorka, maadaama guud ahaanba la kala diray garsoorkii gobolka Baay, taas oo micnaheedu uu yahay in xukunadii kala duwanaa ay iyagu fuliyeen badankood ay ahaayeen kuwa aan loo fiirsan islamarkaana loo meeldayn, taasoo keentay in guud ahaanba maanta si rasmi ah loo kala diro.